هيا يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا، خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Walaalayaal, waa barnaamijkeeni taxanaha ahaa Ilaahay siduu noo jeclaadaa. Alle subxaanahu wa tacaala, khaaliqiina abuuray, adduunkan nagu haayay, khaaliqii aynu u noqonaynay aan u baahnayn maalinka qiyaamaha, allihiina xisaabinayay, hal hal hoostiis aan u tegaynay oona weydiinayay cimrigeena adduunka waxaan kusoo dhammaysanay. Siduu noo jeclaadaa si adduunkanna uu wax wanaagsan noo siiyo, weli Ilaahay u noqono, maalinka qiyaamahana uu inoo jeclaado oo uu jannadii biduuni xisaab aan jannadii u galno. Warsoo ma rabtaan? Jacaylka yaanu noqonin sheegasho. Xadiiska aynu hore usii wadno, xalaqooyinka hore haddaad la socoteen, haddii aan jeclaado waxaan u noqonayaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala addoonka faraa'ishii sameeyey, sunnooyinkii ku daray. Haddaan jeclaado waxaan noqonayaa dhegihii uu wax ku maqlaayey, indhihii uu wax ku arkaayey, gacantii uu wax ku qabanayey. Taasaan ugu dambaysay, gacantii uu wax ku qabanaya noqonayaa maalinka qiyaamaha. U kaale aan halkaa tagno. Maalinka qiyaamaha Alle wuxuu leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim. Ya alyawma nakhtimu calaa afwaah, maanta waxaan xiraynaa afafyaalkii beenta badnaa, sheegashada badnaa. Ilaahay baanu jecel lahay timuhu qaawan yihiin gabadhu, Ilaahay baanu jecel lahay surwaal ay xiran tahay, Ilaahay baanu jecel lahay calooshu qaawan tahay, Ilaahay baanu jecel lahay xuduntu duran tahay, Ilaahay baanu jecel lahay iyadoo yacni sigaarka cabaysa, Ilaahay baanu jecel lahay salaadii laga tegayo, musalsalkii la daawanayo, sheegashadii, afkii qurunka ahaa, beenta badnaa, iftiraha badnaa, wax lagu xamanayey, wax lagu maaragtay hafaryada badnaa waa la xirayaa maanta. Haye, sheegashadii waa dhammaatay, waa maalin shallay, laakiin shallaygu aan waxba anficaynin. Aakhiraa la tegayaa, afkii waa la xirayaa, yaa nala hadlaya? Wa tukallimunaa aydiihim, gacmihii baa nala hadlaya maanta. Alla, gacmuhu maxay sheegayaan? Gacantaada markay noqoto gacan Alle subxaanahu wa tacaala, waad garanaysaa waxay sheegaysa. Ya waad garanaysaa, waxa weeyaan waxaan khayr ahayn sheegi mayso. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan noqonayaa gacantiisii baan noqonayaa maalinka qiyaamaha. Markay tagtana khalaas, gacantaada waa gacan Ilaah, wax xun ma sheegayso, wax wanaagsan oo adigana kaa farxiya, Ilaahayna raali gelisa unbay sheegaysaa. Markaasaa lagu dhahayaa gala jannooyinkaa baballaaran, samaawaadka iyo dhulalka ka ballaaran gala ayuu Ilaahay markaa ku dhahayaa. Lugihiin waa markhaati kacayaan. Wuxuu kaloo leeyahay xadiiska hadda hor usii wadno, markaa dabadeed waxaa noqonayaa wa rijlahu alatii yamshi biha, lugtii uu ku soconayay baa noqonayaa. Waa darajadii afraad. Oo marka hore Ilaahay baa ku jeclaaday, waa tan labaadee dembigaagii baa la dhaafay, waa tan saddexaade dhegihii buu kuu noqday aad wax ku maqlaysay, waa ta afraade indhihii buu kuu noqday, waa ta shanaade gacantii aad wax ku qabsanaysay uu Ilaahay kuu noqday, waa ta lixaade lugtii aad ku soconaysay. Wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Maalinka qiyaamaha maanta adduunka markuu Ilaahay lug kuu noqdo oo lugtaadii meelaan khayr ahayn aysan aadin, goobaha Ilaahay wanaagga oo ay ka shaqaynaysay, maalinka qiyaamaha markhaati markay noqoto, dee waad garanaysaa lug Alle waxay sheegaysa saw maaha? Waa taatan la doonaya. Weliga Ilaahayna waa kaa, adduun iyo aakhiraba ma hoogaayo. Hadda waxaad ku sifaysnaatay maxay? Weli Ilaahay inaad noqotid. Ogow, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb.
War ninkan indhihiisa indho alle uu yahay, dhegihiisu dhego alle uu yahay, lugtiisu lug alle ay tahay, gacantiisu gacan alle ay tahay, Ilaahay uu xoojinayo, Ilaahay uu xifdinayo, uu ilaalinayo, xumaan oo dhan uu ka ilaalinayo. Ninkaas miyaa mudan in uu duulo oo uu wax walbaba Ilaahay u fududeeyo, uu xifdiyo, mise kan shayaadiinta kaxaysanaya, kan shayaadiinta maaragtay la shaqaysanaya, kan jinniyada iyo caraafiidda la shaqaysanaya? Kee mudan in uu duulo, inuu noqdo weli Ilaahay, awliyada la leeyahay cabsan maysaan adduun iyo aakhiro, wixii aada horumarsateena ka cabsan maysaan, ka tiiraanyon maysaan, waxa idinka horeeyana ka baqi maysaan. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kee mudan haddaad ku sifaysnaatid weli Ilaahay? Ciddii sidaa kuu fiirisa ama ilxun kugu eegta ama adigii ehelkaagii awlaadaadii farta ku soo fiiqda, Ilaahay baa dhahaya xarbigayga ha u diyaar garoobaana. Waad heshay martabadii, uma baahnid kaaro, uma baahnid dabaabaad, uma baahnid diyaarado, uma baahnid maaragtaaye waxaad u baahan tahay male, waad haysaa. Awooddaada awood lamida caalamka laguma arko, waad adeegsan kartaa, waa tana inaad adeegsan kartid. Walain sa'alanii la uctiyannah. Tan loo baahnaa waa tan. Baryadii baana dishay, baahideennii baa badatay. Insaanku waa jiran yahay, si macnawiyan ah, si maadiyan ah wuu u jiran yahay. Dadkii waa wada hadlayaa, stress baa ku dhacay, waa xayraansan yihiin, waa tiiraanyaysan yihiin, waa murugaysan yihiin, adduunyadii baa cushcush ku samaysatay, waa la wareersan yahay, wanaag ma laha. Qof walbaaba waa baahan yahay, gacmuhu kor u taagayaa, yaa rab, yaa rab, yaa rab. Wamatcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraami faannaa yustajaabu lah. Gacmahaaga marka ayan ilaalinin, qalbigaaga markuus Ilaahay noqonin, gacantaadii iyo indhahaagii, dhegahaagii iyo lugahaagii xaaraan oo dhan baad cuntay, baahidiina way taallaa, gacmaad kor u taagaysaa, Ilaahay baa isu bihinbihinaysaa. Waa dharkaagii waa xaaraam, waxaad ku qadaysay waa xaaraam, waxaad cuntay waa xaaraam, waxaad maaragtay xiran tahay waa xaaraam, waxaad lagugu ababiyey xaaraam. Ilaahayna waa leedahay, waad baryaysaa, sideen u ajiibeynaa? Waa miyaadan rabin ducaada in la ajiibo? Soomaad arka hooyooyinka wax calaacal ka baxaaya, wax qayli ka baxaaya, ya dhagaha markay furaan, dahabka furaan, silsiladaha dhigaan, doolarka bixiyaan, khasnadii ay keedsan jireen sanooyinka ay soo qufaan, sheekhow noo ducee. Ducada waa maxay? Awlaaddii Allaha noo sameeyo, awlaaddii baa naga xiran, awlaaddii baa caasi noqotay, waxaasaa noqday. Waddo fududaa idin sheegaya oo aad ku noqon karaysaan awliye Ilaahay oo aydan u baahanaynin sheekhow noo ducee. Waa maxay? Faraaisha iyo waajibaadka Ilaahay inaad ugu dhowaataan, sunnooyinka aad ku xiriirisaan, sadaqadana kab ha idiin noqoto. Markaa walain sa'alanii la uctiyannah, Ilaahay waa dhaaranaya. Laamu lqasam iyo ficil mudaarico nuun tawkiid oo athaqiila lagu adkeeyey. Haddii uu i weydiisto shay un qofkan, siduu Ilaahay ku jecel yahay, fiiri addoontii Allah, addoonkii Allow, ya ma inaan Maraykan u qaylinaa, ma inaan UN u qaylinaa, Umam Almutaxida aan u qaylinaa? Ma aha gacanta inaan xaggaa iyo xaggaa u taagna, ma aha. Gacanta waa inaan kor u taagnaa Alle subxaanahu wa tacaala. Wax walba Ilaahay nimcadiisa gacanteenuu yeelay, laakiin ma aragna, waa hanqaltaageynaa, halkaasaan fiirinaynaa gidigeen iyo ideelkeen. Haye, hadduu ninkaa weliga aan u ahay, weligayga ah ee sidaa aan u jeclaaday, hadduu shay i weydiisto adduun iyo aakhiro waan siinayaa. Gurigaaga adigoo joogtaad Ilaahay waxaad doonto wacanaysaa, markiiba waxaa waaye waa lagu ajiibayaa wax walbo aad doontid. Haye, soo shay fiican maaha. Walain istacaadanii la uciidannahu. Hadduu shay iga magan galo, adduunku waa cabsi badan tahay, soo maha? Cuduraa jira, colaad baa jirta, abaar baa jirta, cabsi baa jirta, wax walbaa jira. Haddii shay uu iga magan galo oo uu iiga cawdo, Ilaahow waxaa iga xifdi, Ilaahow waxaa iga dheeree, Ilaahow waxaa iga qaad, haddii afku ii kala qaado ninkaa weligayga ah ee faraaisha soo sameeyey, sunooyinka ku daray, ninkaa isaga ahna wuxuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala markiiba waa caawinaya oo waa badbaadinaya. Allahu akbar. Walaalayaal, Xadiiska weli wax baa noo sii haray, waa dhamaystirin doonaa xalaqada ugu dambaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaan isaga imaanayna, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.